War munay sheegeedan keerow wal dilay Abdilaahi Yuusuf adili.
Ninkaan asoo qoral hoo kaa hor imaada miya?
Oo ilmihii dow ordaya.
Laba qof oo dilay oo maamadiina waa dilay, cunugiina waa dilay.
Gabadhaada xaaladeeda ka warbixi.
Gabadhee xaaladii ana baadiyo ku kooy ida in kooyti idiyaha ku tabti anoo beero jaro mayleeray gabartaa idikin kooyti taleefanga laha indiri anoo beerti seeday salaatul sunno tukudaayoba taleefangaha in nuunay aliyo odam ihiidiya naanistee nuunay aliyo dheer magaay habiiba cali haaw munay sheegeedan adama dhalne wal dili ama muna tiiday in hayn munay sheegeedan keero adama dhalne haa inta lika dili xarunta tiiday meeweri war munay sheegeedan keero wal dilay Abdilaahi Yuusuf adili. Deris bahaynay ogta xarunta ba deriskeena xaafadda meeda degana madiya meelaha ku tabeena gabartay gacan xag daranga dili cadaalad dari lika dili.
Gabadha hadda xaas bay ahayd, carruur ma lahayd?
Haas ahaytay igaara wadatay ololadiina 8 bilooda roog igaara wadatay oo hal sano jar eh xaamalana ahayd.
Gabadhaada meeqa jir waa iyada?
18.
8 sano jirta.
Haa.
Maxkamadda maxaa ka dalbe?
Maxkamadda may ku dalbaday inay gabartay cadaalad hel.
Ayaal madhaa dhalinyaro oo 8, 10, 8 ama 10 qofood ah ay ifoodayeen. Oday waayeelkana way dhaheen waa ifoodayeen. Anna waa aflagaadey shiida dhagaxaan u qaatay. Dhagaxa markaan u qaatay, saddex dhagax ay soo qaadatay. Habadda koraan u tuuray, kor saan u tuuray, kor saana u tuuray. Meesha aan ka tuurana meel oo macnaa xarunta agteeda ma ogi, meel gabar iyo shacab iyo jooga ma ahayn, laakiin sideedaas qofood, 10, 8 qofood macnaa kor ugu tuuray. Waa baxay, xaruntaan gali, taliyaan u tagay. Maxaa dhahay habadda adami haan dhahay taliyaan dhahay hal qof isii idin ah, hal qof idina u siiyey. Waa israacnay, ilmihiaan horgoobnay, ilmihiaan u tagnay masaajidka agtiisa aan ugu tagnay. Ilmihii waa naga ordeen suuq. Markii intaa gabadha xabad ku dhacday alla dhahay habaddaad maa tuurtay? An habaddan tuur koraan u tuuray taliya. Maya, habadda adaha habad kalma dhicin, habadda haad waaye ee qori keen. Ani sidaan qori ku dhiibi ma gabar ani aan olnahay ama isbaar aan u dhigtay ama noo aan u dhigtay ma jirta guddoomiye.
Ilmaha maxay ahayn? Carruurta maxay ahayn?
Caruur dhalinyaro waaweyn waa, caruur maaha, yarar maaha, dhalinyaro waaweyn waa baloonka imaadeen.
Maxay kaa rabaan?
Waa kasla ahay, ilaaha og waxay rabaan. Maana qof odayn ahay, way aflagaadeen, waa aflagaaday, way tuureen. Anan dhagaxaan qaatay, saddex dhagax ay soo qaadatay, saddex qof dhagax ay soo qaadatay. Markan waxaa intii kugu dhuflan dhagax kor ugu habad kor ugu tuuray. Habad haddii ayaga sideed qofood waaye, habad hoos tuuri lahayn maana ayaga ku dhac lahayn. Habadii kor u tuuray, korsaan u tuurna, korsaan u tuuran, ilaahay isugu logyahay. Haddana meeshii lagu tuur habadda waa waxaa tagtay dadkii dimi baarisa tageen, waa soo arkeen, dad badanaa tagay. Meeshan meel u dhow maaha. Ana gabadhan kasmo ana gabar aan arkaayo ku dhufta maaha. Allah waa alla marka
Gabadha kor may maraysa? Gabadha meel kor kaa kor may maraysa?
Maya, xaafadda dhexda gudaheeda ku jirtay.
Goormay ogaatay in gabadha dishay lagu dhahay?
Markii aniga aan wiilkii askariga aan wati xarunta aan tagay, wiilka askariga aan watay, aan orodni, aan baxni, ilmihii aan u tagni. Ilmihii markii arkay haddana qori aan qabnay, wana ordeen, waa bursan, ilmihii aan bursanay. Meesha gabadha taal dhinaceeda ordeen ku martay. Aniga marka gabadha meesha aan ku harnay, si labadeena askari aan nahay, meeshaan ku harnay.
Ilmihii hadda ma taqaanaa?
Hal qof ma aqaana ana baydho, hal qof ma aqaana. Dhalinyaro waa, dhalinyaro waa badan yahay.
Eedeysanaha wuxuu ahaa boliis, askari boliisa. Dareeskan wuxuu u wataa shacabka Soomaaliyeed. Xitaa haddii ay dhagax kugu tuurayaan, ku candhuufayaan, wax walba kugu sameynayaan, inaad dulqaad samaysaa la rabaa. Laakiin taas beddelkeeda eedeysanaha wuxuu ku jawaabay xabad inuu ku rido. Dilka haddii mar qof bini aadana xabaddaasi si toosa loogu rido oo ku talagal loogu rido, meel ay kama ka soo gasho maba jirtaba. Ciyaalkan ciyaal is yaqaanaan waa may aqaanu leeyahay. Marxuumadda aqoon uma lehen uu leeyahay, derisay ahayn xaaskiisa iyo xaaska marxuumaddaba derisay ahayn. Dilkaasi si ku talagal u dildilay eedeysanaha. Way caddahay haddana maxkamadda horteeda inuu xabaddaas riday, ciyaalkan uu ku rido ugu sheegay. Marba haddii uu intaasi qiraal ka yahay, markhaatiga aan keennana ay ku caddeynayaan in ciyaalkii uu xabadda ku riday, waa is wada leeyihiin dilkan waa cadiya. Marka eedeysanaha ani wuxuu dilay marka hal qof ma dilin, laba qof oo dilay. Gabadhaasi waxay lahayd uur 8 bilood oo lahayd, hal bil kadib waa dhali lahayd. Marka eedeysanahan meeqa qodob marka ku xadgudbay? Kow, wuxuu ku xadgudbay qalqalgelin amniyuu sameeyey, 326, qodobka 326 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu ku xadgudbay. Dadweynihii ayuu rasaas ku riday, wuu qalqalgeliyey. Markhaatiga wuxuu sheegay isma dhehaynuu yidhi ninkaan xabadda wuxuu ku ridi doonaa dadkaasaan meeshaan zaxmadda ah ayuu rasaas ku ridi doonaa, isma dhehaynuu yidhi. Waa sax, 326 qodobkaas wuu jebiyey, dadkii uu qalqalgeliyey. Magaalada nabada iska ahayd, wax dhiba ma jirin, asaga rugtiisiyuu joogay, laba tilaabee rugta ii jirtuu yidhi, maba jirinba sabab uu rasaas u rido. War ciyaalku aflagaadeysa rasaas u ridaysa, maxaa dareeska lagugu geliyey, maxaa qoriga lagugu dhiibay haddaa xabadaynaysa?
Inaa u shaqayso shacabkana lagu dhiibay. 326 wuu geystay eedeysanahan. Lambar 2 muxuu geystay? Wuxuu geystay qodobka 318 iyo 321. Maxaa waaye? Waxaa waaye ilmo yar ayuu hooyo uur leh ka soo riday, hooyadiina wuu dilay. Macnaa labada qodob waa iskabayaan. Marka ilmaha keligiis ay dhintaan waa 318 waa oo ilmahaas ay nool yihiin, laakiin marka ilmihii iyo hooyadii waa israacisid, labada qodob waa la iskaa raacinayaa. Eedeysanahani marka laba qofoo dilay oo maamadiina waa diliyey, cunugiina waa diliyey. Intaas muxuu kusii darsaday marka? 434 oo ah dil bareera. Qodobkaasna wuxuu leeyahay qofkii qof kale si kasa u dilo waa loo dilaya, waa loo qisaasaa. Haddaba mudan guddoomiye, eedeysanahani waxaa kusoo eedeynay afartaas qodob, afarta qodob buu jebiyey. Waxay ahayd gabar yar oo 18 jir ah, cunugna waa xambaarsaneed, cunugna calooshay ku waday. Waxaa dhibaatadaas sameeyey ee gabadhaasi mustaqbal ee ka hor istaagay nolosheeda ee aakhiro u diray eedeysanahani waayo. Ma aha nin yar, ma aha ciyaal yar oo 18 jir oo maanta oo la dhihi kara qaladkan wuu galay. Waa nin weyn oo 50 jira, booliiska ka shaqeynaya in badan og booliiska waxa loogu geliyay inay shacabka badbaadiyaan, inay tahay nafta iyo maalka aa la rabaa inay badbaadiyaan booliiska, laakiin inay naftina dilaan taasi waxaa waaye dembi weyn waaye. Waxaa maxkamadda sharafta kale ka codsanayaa in eedeysanahani ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Muno.